Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in wafdi hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga oo ka baxaya magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweyntooda diyaar garow ku aadan waxaa hadda laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shalay waxaa Dhuusamareeb gaaray wafdi saraakiil ah horudhaacna u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana madaxweynaha Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb marka uu tago halkaas kaga dhawaaqi doonaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, si gaar ah howlgalka la doonaya in lagu xoreeyo degmooyin ka tirsan Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, si gaar ah degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale. Waxaana hadda gobolka Galgaduud si weyn looga dareemayaa diyaar garowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada, guud ahaan laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee ku sugan deegaanada Galmudug, si loo dardargeliyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxaana warar soo baxayay ay sheegayeen in dhowaan sidoo kale magaalada Dhuusamareeb uu tagay islamarkaana fariisin uu ka sameystay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada.